Murashaxa madaxweynenimo ee xusbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo. Kumanaan ka mid a taageerayaasha mayalka adag ee xusbiga Wadani ayaa kaga hortegay duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo wafdigan uu horkacayay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xusbiga Wadani. Waxaa intaasi kadib loo soo gelbiyey dhanka gudaha magaalada Ceerigaabo oo ay dhoobnaayeen kumanaan ka tirsan taageerayaasha xusbiga Wadani oo lulayay calanka xusbiga iyo caleemo qoyan. Waxaa ugu horeyn halkaasi dadweynaha kala hadlay gudoomiyaha xusbiga Wadani ee gobolka Sanaag.
Wafdigii xisbiga Wadani uu hogaaminayay musharaxa madaxweynaha Cali Maxamed Cali Cabdi, waxaan leeyahay reer Ceerigaabo, maanta waxaa muujiseen waxaydaan hore u muujin. Waxaannu idinku hambalyaynaynaa sida aad maanta u soo dhowayseen wafdigan. Waxaa inoo soo socdaa musharaxii madaxweynaha. Maanta ayay muuqatay cidda hoggaaminaysa, cidda iskale xusbiga degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaybo ka mid a mas-uuliyiinta wafdidan oo uu ka mid ahaa Maxamed Nuur Caraale Duur iyo sidoo kale xogayaha arrimaha bulshada Yuusuf Khaliif, oo labadooduba ka hadlay xaaladaha xilligan ka aloonsan gobolka Sanaag.
Waxaan soo maray Ceelafweyn oy colaadi ka muuqato. Nabad baan ugu baaqayaa, walaalnimaan ugu baaqayaa, isjeclaan baan ugu baaqayaa. Waxaan doonayaa dadkaasi inay walaaloobaan, iska ilaawaan wixii kala gaaray, waxa dambe ay u taliyaan. Aad bay u foolxumay magaaladii Ceelafweyn. Abaar baa dalka ka muuqataa. Abaartii Soomaali oo dhan ku baahday Sanaag bay ka bilaabatay, because dhiigga sokeeyaha ku daatay wey.
Qodobka koowaad ee aan u soconnay ee uu musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani lagu hoggaaminayey waxay ahayd inaannu ka qayb galno daahfurka kaar qaadashada gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay kaarka inaad qaadataan waa muhiim. Muwaadinimadaan u caddaynayaa doorashada madaxweynaha iyo ta baarlamaanka iyo ta dowladaha hoose intaba waad kaga qayb qaadanaysaa si aad isbeddel u samaysid. Waxaan leeyahay shacabka reer Ceerigaabo, ku dadaala oo qaata kaarka.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeen Ambasador Maxamed Cali ayaa isaguna halkaasi dadweynaha reer Ceerigaabo kala hadlay, isagoona ka madadoobay soo dhoweynta ballaadhan ee uu kala kulmay shacabka degmada Ceerigaabo ay tahay markii ugu horreysay ee uu soo gaadho magaalada Ceerigaabo tan iyo markii loo xushay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xusbiga Wadani.
Ma sheegi kelmada, kuma sifayn karno sidaa fiicaneed noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqannaa. Waxaad muujiseen waxaananaan hore u arag, waxaad muujiseen waxaananaan filaynin. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqannaa. Waxaannu u nimidnay ollo umaanaan imanin ee Ceerigaab, waxaannu ugu nimidnay inaannu fariin gaadhsiinno ah inay kaarka qaataan. Kaarka qaata, kaarka xafida, deetana ku codeeya. Waxaad ugu codaynaysaan waad muujiseen. Idin weyddiin mayno oo idin odhan mayno ciddaa ugu codeeya. Horaad u doorateen, maantana waad muujiseen, waa idin aragnaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqannaa. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan ahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal, laakiin waxaan ballan qaadayaa inaanan ahayn musharax u taagan gobollada galbeedka ee aan ahay musharax u taagan Somaliland oo dhan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceergabo.